Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Xildhibaan Dhaban Cad iyo dastuurka federaalka Soomaaliyeed ayaanu diiradda saari doonaa barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qirada weyn lahow, mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka Soomaaliya doodii ugu cuslayd ee 48-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacday oo aada u wada jeedeen, islamarkaana macnihii meesha ay u socoto doodda waxaan idinkaga taataabannay. Waxaad moodaa in dad loo filaayay dastuurkan wax ka beddelkiisu in ay taageersan yihiin sida uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka hor yimaadeen. Hadda dadkaasi mid iyo laba haddaan ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah xildhibaan ama senator Dhaban Cad ayaa ka mid ah. Dhaban Cad waa nin u dhashay beesha Habar Gidir, gaar ahaan qabiilka Sacad buu ka soo jeedaa, waa Hawiye. Waxa uu ka mid ahaa dadkii aadka ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna inta aan la dooranin ugu olololeynayay teendhadii aan ogeyn, diidanaa in xarunta baarlamanka doorashada lagu qabto, xildhibaanadii la boobay ee ma arkayse Gedo 17-ka Sebtembar Garbahaarey baa ku qornayd, xildhibaanadii laga soo boobay ee ma arkayse salka Etoobiya la yiri waa lagu soo doortay, ninka la soo dhuuntay buu ahaa ee ma arkayse isagoo kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed ah, bacdama xilligaasi la yidhi baarlamanka waxaa guddoominaya qofka ugu da'da weyn inta guddoonka baarlamaanka Soomaaliya la dooranayo. Waa ninka ma arkayse ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dowladda qallibayay oo lagu shaqaysanayay nafsadiisii Rooble, yacni naftiisaaba khatar ku jirtay sida xaqiiqada ah, sida aan rabna yeel, haddii kale naftaadaa ku waayeysaa, sida aaminahan kuu dilaynaa loo isticmaalayay oo yakaa lagu haystay, ninka ammaanayay oo waddadaasi qardajeexa ah ee qaranka Soomaaliyeed lagu burburinayo, ummadda Soomaaliyeed jiritaankooda lagu baabi'inayo, loogu horseedayo isbaarada dhaca iyo boobka, yacni ragga taageerayay Rooble sidaa ku taageerayuu ahaa. Haddaba xildhibaan Dhaban Cad waxaad ogtihiin in xitaa uu ku dhaawacmay markii Qoorqoor la rabay in la dilo, madaxweynaha Galmudug oo u dhashay Saleebaan Farax, waxaan ilaa reer Muuse oo Laasgacmay meesha la leeyahay, isagii Cabdi Qaybdiid mishin Mahad Salaad iyo Damuljadiid ay ugu dhigeen, danta lalahaana ay ahayd in Cabdi Qaybdiid iyo Qoorqoor la dilo. Qoorqoor macnihii Dhaban Cadna yacni uu la dhintay in la yidhaahdo loo tacsiyeeyo oo aas qaran loo sameeyo. Haddaba Dhaban Cad waxa uu toos uga hor yimaaday wax ka beddelka dastuurka federaalka Soomaaliyeed sida Xasan iyo saaxiibadiisu haatan ay ku wadaan. Dhaban Cad wuxuu si toosa u leeyahay baarlamaanka Soomaaliya isagoo hortaagan: ma ogolin in kursiga ra-iisul wasaaraha la baabi'iyo, ma ogolin in isla xisaabtanka meesha laga saaro, ma ogolin madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya in laga sameeyo. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya haddii laga sameeyo, awooddii way urudhay, cid lala xisaabtamayo ma jirto. Laakiin hadda isla xisaabtan baa jira. Madaxweynuhu maantay yacni waa lala xisaabtami karaa. Annagu waxaan rabnaa buu leeyahay in ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu uu keensada ra-iisul wasaaruhu, hadhowdiina ma arkayse hadday wada shaqayn waayaan ra-iisul wasaaruhu ma arkayse ay iska qaadaan, sida baarlamaanka haddii madaxweynaha.
Ay doorteen uu ficnaan waayana, ay isaga nafsadiisa isaga burin karaan. Laakiin haddii sidaasi ay noqon weydo, isla xisaabtan la heli waayo, dee ma arkayse dowladnimo fiican ma jirayso. Haddaba Dhaban Cad oo Habargidir ka soo jeeda, sababta dastuurkan in wax laga bedelo u diidaya maxay tahay, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rabitaankiisii inta badan u dhowaan jiray? Sababtaan kuu sheegaya, jaamacaddan haddaad ku taxnaydeen, cashar waxaa jira aan idiin dhignay kaasoo tilmaamayay in Habargidir 180 digrii ay iswareejisay oo yacni mustaqbalkeeda in ma arkaysa macnihi waxba aanay ka helayn ay ogaatay. Waxay sii sallaxanaysaa macnihii albaabkii siyaasadda. Waxaan ku dhahay 2 sano kadib dastuurkan haddii la meel mariyo iyo haddaan la meel marininba, 2 sano kadib haddii la meel mariyana Xasan Sheekh Maxamuud Garow waa looga yeerayaa, haddaan la meel marinna Garow waa looga yeerayaa, doorasho sheeg baa la dhihi doonaa. Hadduu iswaalana dowlad kale ayaa la dhisi doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii dowlad barbar taagan. Farmaajo ciyaar uma imaanin, si toosana u sheegay dastuurka inuu kasoo horjeedo wax kabedelkiisi. Marka qardajeex hadduu ku mariyo iyo hadduusan ku marinba, waxaan inaysan shaqaynaynin Habargidir way og tahay. Marka now in ay tiraahdo Soomaali meeshay jirtaan jirnaa, ciyaarta waa sidaas. Inaad fahamtaan isku daya. Weji ayay sii samaysanayaan, way sii macni tareenkan inuu dhiiqanayo ogyihiin. Marka waxaan rabnaa inaan idiin sii dayno si aynan u nabin senatarka ama xildhibaanka isaga codkiisi inaan soo dhigno, ilaan Soomaalidu waayahan shakigaa weyn, haddaad wax sheegtid caddayn ma haysaabaa badan. Bal aanu dhegaysanno. Soo dhowow, xildhibaan Dhaban Cad.
Ayidsanahay. Waxaa kaloo jira madaxweyne ku-xigeen, waa aragnay, waana la yaqaan, waana joogaanoo gobolladay joogaan. Madaxweyne ku-xigeen waa un haddii anugu ayagu shaksiyan aan xumaynaynin, waa un Cabdiqaadir Luga Dheere iyo Saylic iyo aan meesha soo dhigto, halkaa madaxweynaha iska ag fadhiiso, waxna ma qaniinahayo, asna lama qaniinahayo. Waxaan anugu ayidahayaa in nidaamka hadda socda oo sahlahaya in la xisaabtamo oo qaybtu ku socoto in loo daayo oo ra'iisul wasaare jiro. Madaxweynuhuna dhib kuma qabo, maxaa yeele hadduu asagu doorashada leeyahay ninkuu rabo inuu ka dhigo dee waa u fadhinahayaa, hadduu garan waayana uu qaniinana waa qaniinahayaa, waa ka eryahayaa meesha. Horeyna u dhacdo wax badan. Marka sidaas lagu xisaabtamo, xisaabtay sahlaysaa. Waxaan qabaa in loo daayo sida ay tahay. Markay timto gobollada, magacii hore kuma habboonayn madaxweyne in mar walba la yidhahdo madaxweyne, madaxweyne, oo ayaguna isku qabaan madaxweyneyaal siman inay yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayay dhib ku tahay in nin walba madaxweyne soo noqdo, ay is ag fadhiistaan iyagoo shan madaxweyne ama lix. Waxaa odhan magacaana hogaamiye, dee nin kastoo meel loo dhibo waa hogaamiye. Waxaan qabaa inay ayaga ay liidayso. Waxaa xaqiiqada u dhow markii la yidhaha governor, governor oo weliba magacaas badi loogu qoro adduunkaa laga yaqaan, waa awood la yaqaanoo meel taalla in halkaas la yidhaahdo governor. Ku-xigeenku ma imaanahayo, laakiin si kalu ku imaan karaa. Baarlamaanka markay noqoto, meeyarka caasimadda ama meel kuwa kaleba, meeyarada waa inuu deegaanka lasoo doortay ay iska dhex doortaan oo awood u yeeshaan iyagu markay doortaan, sidaa annagu madaxweynaha Jamhuuriyadda awood ugu leenahay inaan dooranno oo aan ridi karnana haddii dhibkiisu bato, inay iyaguna ay doortaan qof iskana ridi karaan. Marka shirguddoonka sharafta leh, anugu waxaan qabaa inaan waqtiga lagu raagina, waxaan la soo gebangabeeyo ay soo dhowaadaan. Ramadaanna waa kan, waa bilowday. Markii dadkana waan ka ilaaway Ramadaan mubaarak. In waxaan la soo gebangabeeyo sidaasna raggii yidhi oo ama Ilyaas lahaa ama lahaan waxba ku ayiday Daahir Jeesow baan ku ayidsanahay. Iyadoo saas ah, walaalkay inkastoo meesha ka maqan yahay, xildhibaan waaba fadhiyaa Kooshin.
Horaa loo sheegay arrintii aad sheegtay adigu aad tiri maasaas la yeelo. Horey baa loo sheegay inay ka bilaabanayso wax kastoo hadda la sameeyo wixii ka dambeeya maamulka hadda jira, xildhibaanada iyo madaxda iyo waxoo dhan wixii ka dambeeyay bilaabanaysaa 5ta sannadood. Midaan lagama dhigi karaba de, waaba si dabayaaqayba maraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waaya, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan ama senator Dhaban Cad oo si toosa uga hor yimaaday in kursiga ra'iisul wasaaraha la baabi'iyo, nidaamka federaalka la baabi'iyo, loona guuro presidential. Wuxuuna sheegay in waxaan haddii la hirgeliyana ay ka bilaaban doonto 2026-ka doorashada kadib. Xasanna doorasho meesha maba ugu qornaba. Meeshaasaa ka aragtaa marka Habargidir inay sii sallaxanayso weji ah, yani mustaqbalka maxaan helaynaa annaga. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato jidka lahayo waad ujeedaa siyaasadda Firdowsa.